Hogaamiyaasha dowladaha Carabta ayaa maanta waxa ay ku madalsanaayeen inay ka qayb galaan shirweynaha dhaqaalaha horumarinta bulshada, kaasi oo la filayo inuu saacadaha soo socdo ka furmo caasimada dalka Lubnaan ee Bayruut. Warbaahinta dalkaasi waxay sheegtay in tiro kooban oo hogaamiyaal ah xaadir ay ku yihiin madasha shirka, halka inta badan madaxda Carabta ee lagu casuumay shirkaasi ay soo dirsadeen wasiiro u matala kulankaasi. Amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, iyo wafdi uu hogaaminayey waxa ay saa ka gaareen caasimadda Lubnaan ee Bayruut, iyadoo madaxweynaha dalkaasi Michel Coon uu kusoo dhoweeyey wafdigaasi garoonka diyaaradaha ee Rafiiq Al Xariir ee Bayruut. Madaxweynaha dalka Mauritaniya Maxamed Walad Cabdilcasiis ayaa ah hogaamiyaha keliya ah ee isagana la filayo inuu ka qayb galo shirka Bayruut. Hogaamiyaal culus oo ka taliya dalalka Carbeed oo horey ay u sheegeen inay ka qaybgeli doonin shirkaasi ayaa la sheegay inay daqiiqadihii ugu dambeeyey iclaamiyeen inay ka baaqdeen shirkaasi. Madaxda ka baaqatay shirkaasi waxaa ka mid ah amiirka dalka Kuweyt, boqorka Sacuudiga, madaxweynayaasha Masar, Soomaaliya iyo maamulka Falastiin iyo kuwo kale. Hogaamiyaasha 20-ka dal ee Carbeed ee ka qaybgeli lahaa shirka Lubnaan waxay halkaasi usoo direen wufuud u badan ra-iisul wasaareyaal, wasiirada arrimaha dibadda iyo kuwa maaliyadda. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Lubnaan waxay niyadximo ka muujisay tirada madaxda kooban ee ka qaybgalaysa shirkaasi, iyadoo dowladda Lubnaan casumaad wadareed u kala direen dalalka xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta. Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.